Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xadka u dhexeeya dalalka Sudan iyo Itoobiya ayaa waxaa ka soconaya dhadhaaqyo militari oo aada u culus, iyadoo labada ciidan ee dalalkaasi waa Sudan iyo Itoobiya laga baqayo saacad kasta inay gacmahaas ula tagaan, maadaama ay labada dowladoodba ay ku dhawaaqeen dagaal xoogan oo qolaba qolada kale ay ku qaadayso. Dowladda Suudaan ayaa xuduudka soo dhooftay kumanaan ciidamo ah oo dabaabaadka iyo hubka aadka u culusida, iyadoo sidoo kale Itoobiya ay dhanka Alfashaqa ay geysay ciidamo aada u tiro badan, inkastoo dhanka Matama iyo Sheeda ay ku sugan yihiin ciidamada dagaalyahanada Fano oo dowladda Itoobiya u suurtagelin waaya inay xadkaasi Suudaan ay ka gaadhaan. Labada dal xaaladooda ayaa aada looga digay, digniinana ay kasoo saareen diblomaasiyiinta ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyay xogaga Fana iyo militariga dalka Itoobiya ayaa ka soconaya deegaano ku hareereysan caasimada Baxardaar iyo caasimada labaad ee Gondar, iyadoo sidoo kale gobolka Wollo laga arkayo duqeymaha xooggan ay geynayaan ay geysanayaan ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Tigray ayaa sidoo kale ay dowladda Itoobiya ku eedeysay inay saarad military soo gaadhay, iyadoo ciidamada Tigray muuqaal ay duubeen ay ku tijaabinayeen hub aada u culus oo gacantooda soo galay, hubkaasoo gebi ahaan baa lagu baraawarinayay meel duleedka u jirta magaalada Mekele ee caasimada gobolkaasi Tigray. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya ayuu khilaafkooda cirkaas kusii shareera, iyadoo deegaanka Oromiya ay ciidamo xuduudka soo dhoobeen. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa la sheegayaa inay diyaarinayaan ciidamo halkaasi kaga hortaga, maadaama ay deegaano aada u badan oo Soomaalidu ay leedahay ay maamulka Oromiya ay sheegteen. Waxaana ka manaan doonin warkeena sidoo kale Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa Alfashaqa, waa xuduudka udhexeeya dalalka Itoobiya iyo Suudaan. Dowladda Suudaan waxay ku dhawaaqday inay Itoobiya dagaal la galayso, oo waxay sheegtay inay Itoobiya faragelin qaawan ay ku hayso dalka ee Suudaan. Waxaana leeleeyahay Masar baa dabada ka riixaysa Suudaan. Labada dalla dhaqaaqyada ugu dambeeya ciidanka waxaa la sheegay in ciidamadu ay saa u kala fogeynba, saacad kastana uu gacan qaad uu bilaaban kara, dalalkana ay sahardii karaan. Itoobiyana hanjabaad ba iyaduna Suudaan u dirtay, safiirkeedina waa tii maalnimadii shalay ee soo qaadatay. Marka xaaladda labada dal xaggee wax marayaan?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Sudan dagaalkeeda iyo Etoobiya waa mid cirka sii galay, waana mid sii kordhayo marba mar ka dambeyso. Sababtan waxay tahay dowladda Etoobiya oo ka shakisan inay Masar la shaqeynayso Sudan. Arrintaasna waa arrinta cabsi gelisay Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka cadowgii ayaa ku kordhay Abiy Axmed. Markaasi u fiiriso, Masar iyo Etoobiya isku dhacsan, Sudan iyo Etoobiya isku dhacsan, Eritrea iyo Etoobiya isku dhacsan, Soomaaliya iyo Etoobiya isku dhacsan. Halkan waxaa ka dareemi karta marka Soomaalida waxay tiraa wadar iyo waaxid yaa waalan. Marka Etoobiya ayadaa waalan oo jahwareer gashay oo xaaladda ay ku adag tahay, meel Abiy Axmed oo wax ka bilaabana wuu laayahay. Dee xaaladdu marka mar ka dambeyso way sii kordhaysaa. Dagaalo laba dhinac inay dhex maran way dhici kartaa. Xuduudka ciidamada Somaliland ciidamo waxaa yimid Sudan ah, waxaa kaloo yimid ciidamo Etoobiyaan oo ayagana taangiye wato. Xaaladdu marka cir ka jirtaa haddii Sudan iyo isku dhiftaan, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya, oo haddana Eritrea oo ciidamo soo dhooftay iyo Etoobiya isku dhiftaan, Soomaaliya iyo isku dhiftaan, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya, Masarna gadaal ay ka riixayso, xaaladdu waxay ku dambeyn doontaa Etoobiya oo la tirtiro oo burburto oo xaaladdu ay ku adkaato. Marka Abiy Axmed ayaa dhibaatadaas dhan samaysanayo, dhammaan wadamada dariska ayuu cadow ka dhigtay, hal wadan oo heshiis la ahna ma jiro sida hadda aad dareemayno, Shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Itoobiya dalalka dariskan waxaad moodaa inuu khilaaf weyn uu kala dhexeeyo. Marka dhibaatadu ma Abiiba mise waa dalalka dariska? Itoobiya waxay leedahay adduunka o dhan baa noo heshiiyo, cadowtinimadaa badatay. Marka xaaladda Itoobiya maxaa lagu qiyaasi karaa?
Abiy Axmed waa cilada, sababtoo Meles Zenawi ay joogi jiray. Meles Zenawi markay hal dowlad isku dhacaan dowladaha kale ma uu taataaban jirin, siyaasadda ayaana sidaas ah. Abiy Axmed laakiin Soomaaliya isku diray oo hadda meesha ayaga Soomaaliya kala joogaan oo arkaysa Eritrea isku diray, badoodan qaadanaa yidhi. Sudan waa kan hadda taabtay oo dhahay Masar ay soo dhex mari doonto. Dee hadhowna Masar in loo fududay halkaas iyadana kasoo gasho ee dagaal ka gashay noqonaysaa. Marka wadamada dhan asaa isku diray. Wadanka keliya hadda oo la dhihi karo heshiis oo leeyahay ama xataa aan isku xadgudbaynin waa Kenya. Kenyan waxa waaye xiriirka ma dhex gasho oo waxba kama dhexeeyaan. Marka Abiy Axmed asagaa qaladka wado, afar dowladood oo deris kula ah inay kula dagaasho, weliba shan dowladood Jabuuti marka lagu daro, shanta dowladoodba xiriir wanaagsan kalama dhexeeyo, xiisada kala dhexeyso. Marka dadku waxay leeyihiin nin dhagoola waxaa la yidhi isagoo meel marayo ayaa farta lagu wada fiiqay. Markaas wuxuu yidhi anigaa qaldan. Markaas ayaa maxaa ku qaldan dadka dhan farta igu soo fiiqay yidhi. Marka Abiy Axmed hadduusan qaldanayn maxaa farta loogu wada fiiqay? Waa Taa sababtaas waa meesha jirto. Abiy Axmed asagaa qaldan oo aan dowladda aqoonin oo askari ah oo dictator ah. Dictator meel xun ku dambeyn doonaa. Muuse Biixi meesha ku dambeeya ujeedaa, Abiy Axmed meesha meel kasii xun ayuu ku dambeyn doonaa, sidaas leh.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo sidoo kale dagaalyahanada Fana iyo milatariga Etoobiya ayaa weli ku dagaalamaya gobolka Axmarada, iyadoo deegaano aada u tiro badan oo gobolkaasi ah ay dagaalo xoogan ka soconayaan. Dagaalyahanada Fana ayay dowladda Etoobiya gebi ahaanba ugu taaglaadahay inay ka saarto deegaanada ay ku habsadeen iyo gebi ahaanba dhulka aadka u ballaadhan ay qabsadeen ee magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, inkastoo ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ay duqeymo waaweyn ay ka fulinayaan goobaha ay xoogagani sidaasi ugu xoogan yihiin. Sidoo kale deegaanka Tigray ayay dowladda Etoobiya ku eedeysay inay saanad military oo aada u culus ay heleen. Ciidamada Tigray ayaa muuqaalo ay baahiyeen ay ku sheegeen hubkaasi inuu yahay hub casri ah oo la tijaabinayay, gebi ahaana halkaasi lagu baraweerinaya, iyadoo duleedka magaalada Mekele, caasimada gobolkaasi, hubkaasi lagu riday. Muuqaalka ay ciidamada Tigray baahiyeen ayaa cabsi weyn dowladda Etoobiya ku abuuray, iyadoo dowladda Etoobiya iyo Tigrayga una xidhiirkoodu una wanaagsanayn, gebi ahaana Tigraygu ay yihiin qolo gooni goosad ahaa, siyaasadooda arrimaha gudahana ayna dowladda Etoobiya si dhab ah ayna ula soconin. Haddana sidaa ay tahay, Tigraygu waxay ku jiraan diyaargarow ciidan oo aada u ballaadhan, oo marba marka ka dambaysa ciidamo aada u tiro badan ayaa usoo qalinjabiya, iyagoo dowladda uga hanjaba haddana heshiiskii Pretoria ka dhacay aan la dhaqan gelinin inay saacad kasta ay tallaabo qaadi karaan, Itoobiyana ay gebi ahaanba ay gelin karaan khalkhal weyn. Hase yeeshee Tigray iyo dowladda Etoobiya ayaad muddaa inay si fog ay usii kala fogaanayaan, gebi ahaana laga yaaba Tigraygu inay ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan, gebi ahaana ka gooda dalweynihii Etoobiya. Saaxiibkay Gooni ayaa mar kale dib usoo noqonay. Gooniow, dowladda Soomaaliya waxaa la yidhi aad bay ugu faraxday doorashada la doortay Cabdiraxmaan Ciro, oo dee ninka la filayo in lagu dhawaaqo guddiga doorashooyinku, inkastay weli iska mashquulsan yihiin, Muusena lala fadhiyo, shirar lala yeelanay si loo qancin lahaa. Muuse asagoo weli arrintan amardiida weyn buu ka qabaa. Wuxuu is leeyahay, wuxuu leeyahay dibna waa in sanduuqyada loo tiriyo. Waxaana laga yaaba odayguna dhaho kuma qanacsan, waa in doorasho kale la aado, oo dalal badan bay saas ka dhacay. Dalka Kenya dhowr jeer bay doorasho lagu celiyey, doorasho madaxweynaha, shacabku madaxweyneyaasha bas ay u codeynayaan. Marka arrintan ee dowladda Soomaaliya ma laga yaabaa inay qibil waxna ka qaadatay doorashadii 13 ka dhacday Somaliland, guusha hadda uu maanta Ciro fuulayna ay dowladda Somaaliya ka dambeysay, ama Ciro ma ka leexan doonaa waddadii Muuse qarjajeexayda uu soo qaaday halkii sane lasoo maray?
Horta waa sax, ee dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti aad ay u taageerayeen in Muuse Biixi meesha ka baxo, waana ninka ay markaasi aad iskugu dhacsanaayeen oo xiriirada xataa isku jareen, wadahadaladii ee Soomaaliya iyo Somaliland udhexeeya hakiyey, maxaa la yidhaha, Etoobiya la galay heshiiskii badda, Muuse Biixi iyo markaas Ismaaciil Cumar Geele meesha kala gaareen waa og tahay. Labadaas dowlad aad ay u taageerayeen Cabdiraxmaan Ciro, hiil iyo hoona way ku bixiyeen. Marka arrintooda way hirgashay, wayna guuleysatay, laakiin Cabdiraxmaan Ciro inuu isbedeli doono lama oga marka uu xilka ku fariisto, walow hadda laleeyahay waa nin qoyar socda oo aada u qabow, wax badanna xalin kara, dagaalkii SSC Khaatumo lala galayna soo xalin kara, maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanoodna dib usoo furi kara, xuduudka SSC Khaatumo iyo Somaliland isku furi kara, waxyaabo badan oo markaasi qaldanaan hagaajin kara, ganacsiga Somalilandna kor usoo qaadi karo. Saasaa la aaminsan yahay. Heshiiskii amnigu Muuse Biixina inuu tirtiri doono ayay dadku ka rajeynayaan, laakiin ninka siyaasiga markuu banaanka joogana weji ayuu leeyahay, markuu soo korona waxaa la yidhahdaa kii horeba ka daran. Marka marba midka marba mar ka dambeeyo ayaa la yidhahdaa kii horeba kasii daran. Marka waxaan is leeyahay hadda sida laga rajeynayo waa wanaag, laakiin wuxuu la imaan doona Allahu aclam, shidow.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay weli xaaladoodu taagan tahay, waxaana laga baqayaa saacad kasta inuu burburo gebi ahaanba waanwaanta socota ee lagu doonaya inay laisku soo dhawaado ama gebi ahaanba laysla jaan qaado, hal wadana laysla aado, iyadoo Axmed Madoobe guddigii doorashada oo uu doortay ay miiska u saaran yihiin ayagoo sharciyeysan, ayna ka warsugayaan inuu go heerka siiyo ama gebi ahaanba socda shaqadiinana qabsada inuu dhaho keliya ah ay sugayaan. Waxaana laleeyahay way adag tahay siduu Axmed Madoobe uga laabto guddiga doorashada ama uu kala diro, uu dhaho gebi ahaanba ma tihiin maaragtay kuwo maaragtay sii shaqayn kara, ama gebi ahaanba inuu kala diro way adag tahay laleeyahay. Waxayna u badan tahay in doorasho loo ogol yahay Axmedoobe uu qabsado oo dowladda federaalkana si kasta uu ku taageeri karo madaxweynaha jamhuuriyadda, ama doorasho qof iyo codaa dhacdaya ama doorasho dadban dhacdayaaba in Axmed Madoobe uu taageeri doono ayay u badan tahay. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelya.